Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ramadaan wuu sii dhammaanaa maanta 21 oo mara. Asxaabey, waxaa leeyahay Ilaahay kheyrkiisana waafaji, shartiisa naga xijaabo. 10-ka ugu kheyrka badneed ama 10-ka ugu farliga badneed aa lagu jiraa. Ilaahay Leylatul Qadarka hana haleelsiiyo, kuwa waafaqana Allah naga dhigo. Leylatul Qadarka la waafajiyo dhammaan ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa nii sidaa? Maasha Allah, malawax kale iyo laab eh oo qudaar iyo adduunyo dhexda uga jirto, sida loo sameeyey step by step. Codsi imaado waaye, ka faa-iideysta insha Allah. Waa ka faa-iidi doontiin haddii aa baratan, iskama dhaafi doontid. Videoga step by step dhameyso, waa ka heli doontaa. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta cusub waa igu soo birtay, dhammaan waxaan leeyahay shukran, jisaakumullah kheyr, jisidina janna Allah ka dhiga. Shala waa niiga maqnaay, karaali naqdaan leeyahay. Asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Hadda adeegeena arki doontiin. Adeegeena waa adeegeena oo iska simple ah. Meeshan waxaa iigu jirto 3 qaando caano boore, 2 qaando sokor ah iyo bur iyo laba xabo ukuna haystaa. Intaas malawaxaa ka samey doona hadduu Ilaah yiraaho. Meeshaas waxaa kusoo jartay jab kaaroote ah iyo baradho qiyaasteeda ah, basal iyo barbarooniyaal saddex nuuce. Barbarooni barbarooniga haysata ku darso. Basal baaraa soo jarjara, hadaa haysan waa ka maarin kartaa, basal caadi ku bedelo. Galeyda jaalaha haystaa, hadaa heli karin waa iska dhaafi kartaa, laakiin way ku macdahay. Gasac malaaya haystaa iyo wax yaroo xawaajiyaal isku dardar iyo haruud iyo babrika haystaa. Ani hadda malaaya ka samaystaa, malaayga lagu begay, malaayga lagu haystaa. Hadaa rabto hilibaa ka sameysan kartaa shiidan, chickenaa ka sameysan kartaa, malaayga caadiga ka sameysan kartaa, sida adi aad jeceshahay. Meeshaan biyaa kusoo shubay, sida arkeysiin, sokortiyaa ku daray, laba xabo ukuna ku daray, caano booraha 3 qaando waaye. Waa niitus hadda 3 qaando waaye. Ani hadda mala waxaan qasaa in qiyaasteyda waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga qiyaastaada sameyso. Malawaxan ani wuxuu ii noqday 10 xabo. Adi koley familkaaga inta kugu filan adaa taqaanid. An burka xataa ishaa ka qiyaasa, waxaan cabira ma ahan. Insha Allah ka faa'iideysta. Burka inuu ugula yaraada umaleysay, 2 qaando bura kusoo dira. Marka horena baaquli buro ahay. Waa ujeediin, mashiinka kusoo qasay. Malawaxan waxaa la rabaa jileec saayid inuu ahayn, inuuna adkeyn la rabaa. Malawax inuu saas yaa la rabaa, asxaabi, waa arkoosiin. Maasha Allah. Wax yaraa dhigaa inta qudaarta aan sameysanayo, haddaa sii dhigtina quruxuu ka qaadaa. Sidaa arkaysiin, saliidaa dabka soo saara. Ugu horeyn waxaa kusoo shubay baradho. Baradhadan iyo waxaa rabaa karootada inaa isku soo huuriyo. Wax maxaa la dhahay lagu daraayo biyana ma ahan, wax la daboolayna ma ahan, asxaabey. Baradhada sida in la dubaa camal man la dubaa, saliidaraa ku daray, karootaa kusoo dara, asxaabey, hortiin ka raali naqda. Waxaa hadda kusoo gediyey malaaygii, gisic malaayga ahay oo saliidda kasoo miiray ama biyihii iyo wixii ku jiray. Waxaa kaloo kusoo gediyey gisic galeyda ahay, basal baarka iyo barbarooniyaashii, kabsar caleen yaraa soo jarjaray. Waxyaro waxaa kusoo daray xawaaji isku dardara, waxyaroo haruudi iyo waxyaroo babrika ah, cusbo yaraa ku daray. Intaasoo keliya ka sameysanya, waa wax yaroo easy. Haddii adi aa rabtid yaanyo waa ku darsan kartaa, dooqaaga hadduu yahay, laakiin intaanba haddaa barato iskaba dhaafisaa ku dhaa. Mala waxaan hadda waxaa la dhaha mala wax keli diba mala wax la sameynaya la dhahay. Mala wax hadban qudaar ahayn gurigaaba laga sameynin la dhahay, asxaabeey. Marka mala waxaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa loo bagaa ku dhahay. Sambuus walaalkiis waaye, ma fahamteen? Qudaar yaroo easy waaye, waqti badan makaa qaadanayo, waa la jecleystay. Insha Allah inta jecleysatay inta kaleetan inay ka faa'iidaa rajeynaya. Maasha Allah, dhowr maraa soo sameeyey, laakiin waxbaa kusoo dhex daraayo, rootiino iyo cuntaa kusoo daray, laakiin hadda asoo keligiisa waa kana step by step. Waxyar waa soo huuriyey qudaartii oo dhan, waa tana, maasha Allah, kal iyo laab waa isoo dhex gashay. Wax qoyaana maleh, wax saliida maleh. Marka horena saliida dhibacaa ku siiyey. Maasha Allah tabaarakallah, caraftan lagama sheekey karaa kudha. Baradhadana waa tahay inay bishaanii tusay, wax biyo lagu daro male, huurisaa ku kariyey. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Qudaarta intay noo sii qaboobeyso, birtaabaa dabka soo saartay, saliidaa soo mariyey. Malawax ugu horeyn hadda xabada horeyso waaye. Malawax xabada u horeyso ama canjeero wixiiba oo la dubaayo, xabada u horeyso waxaa axyaana ma qurux badnaato ama mararka qaar. Maasha Allah, waa ujeediin, waa soo gediyey. Malawaxana lama rabo inaad gaduudisiin, asxaabey. Malawaxa asigoo saas u cadaa la rabaa inaad ka bixisid, because dabka loo gali doonaa insha Allah. Step by step videoga dhameyso, ha ka degdegin, waa ka faa-iidi doontaa. Noo share gareeya, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga, laaga dhac noogu siiya, asxaabey. Rootiinada ka heshiin waan ya arka, insha Allah waa nii soo badi doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Ilaahayna waxaa ka baryaa qof kastoo muslim oo caajishay caajiska ka qaado. Inta iisoo duceysan waxaa leeyahay shukran, jisaakumullah kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigaa leeyahay. Ilaahay waxaa uga baryaa inta iisoo duceysay jisadooda janno Allah ka dhigaa leeyahay. Dhammaanteen aan isku soo duceyno inta meesha aan ku walaaloonay inuu Ilaahay Leylatul Qadarkana waafajiyo, kheyrkiisana Ilaahay maasha Ramadaankana soo waafajiyo insha Allah. Ujeedin hadda xabadii labaadaa soo dubay. Mala waxa ujeedin cadaankaas waaye, aad ma u gaduudinaysid.
Birta marka hore lee masaxee maana saliid xataa ma marinaysid, sababtee taa dib labaad ayuu geli doonaa. Malawaxan waxaa rajeynaa inaa ka faa-iidi doontiin. Inta taqaana way taqaana, inta aqaana ka faa-iido. Caruurta daa u sameysato oo bakeerigooda caana ama bakeeri shaxi caana ah ku siisato, casho fuul xataa way naqataa. Dhexda jiisaa ka gasha kartaa haddii adi aa jeceshahay ama farmaajo. Maasha Allah tabaarak. Waa iyaale, laakiin dhexda ma ka gelin, sababta ay taa sidaana looga helay. Marka waxaase dhaha asxaabtaada uga faa-iiday, qofkaa jiis rabin iyo qofki rababa labada oo yacni aa rabin oo isticmaal, qofki rabo oo isticmaali kara. Af Soomaaliga igu dhumi, ha laga raali noqdo. Waa ujeediin saana kusoo wadaa asxaabey, kal iyo laabaa ku dhahay. Malawaxna waa kaaya indhaindhahaas quruxda badan loo yeelahaa. Haddii aad si fiican u qastid, biyahana ha ka badin, hana adkeyni malawaxa, normal ha naqayo hadduu ilaa yiraaho. Saasa kusoo wadaa. Haddii aan dhaho malawax intaan dhameynayo waa niitusaa, waxaa waaye waqtigaan ugu dhammaanayo, ma fahamteen asxaabey? Inkastoo 10 xabo oo yahay. Waa ujeediin hadda xabadaasa u dambeyso, insha Allah waa soo dhammaystiraa. Waa ujeediin malawax saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Insha Allah step by step dhameyso ilaa intaan taa soo gaartay. Wax yaraa kuu dhiman, haka degdegan hadduu ilaa yiraaho. Fariimihiina ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro dhammaan waa ku mahadsantihiin. Komitiyadina quruxda badan leh, shukran, jisaakumulaa kheyr. Inta ii share garaysa markastana aaday u mahadsantaha, jisaakumulaa kheyran ile asxaabey. Maasha Allah, waa ujeediin hadda xabadda u horeysa aanii tusaa iyo xabadda saddexaad ilaa xabadda afraad intaa ka gaaro. Maasha Allah, sidaa u fahantiin. Waa kaya dhexda malawax qudaarta uga shubee, labada geesaa kasoo laaba, waa easy. Haddaani buraa mariyey, dadka qaar bur xataa ma mariyaan, way isku dhejiyaan, birtay hore ka saaraan. Laakiin burka markaa marisid wax kaa kala fufuqaayo ma ahan, sida sambuuskoo kale waa iskaa qabsanaa. Mujeediin abaay faragaagaab yaa ayaanta si alaabta biyo ku low dhaqaya, gacmihi xataa way isbedeleen aan ku dhahay. Bisinka yaa ilaahuna astur. Marka waa ujeediin asxaabey, ugu horeyn xabadii horeysa waa tayaa, xabadii labaad hadda maroona, sidaa arkeysiin. Haddana geeskaasa kasoo laabee, saasa u marinay. Wax yar burka aan marino, buraa soo qasa ma ah, mala wixii wax yaroo ka hara waay bis oo hal xaba dhameen aa meesha kusoo shubtay. Waxaan dhahay adile ku marinaa, burmaba kuu qasayaa dha. Waa ujeediin, saasaa ugu duubay, waa kaayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Xabadii labaadna waa taayaa, ilaa xabadda afraadaan iyo tusaa saa u fahantiin. Maasha Allah, markasto anuu cunto kusoo dhex qasaya keenaa, laakiin asigoo keligiisa codsiga waa kanaa. Step by step videoga dhameyso, ha ka degdegin, waa fahmi doontaa. Wax easy waaye, qof kasta wax kasta hadii laysku dayo waa la samey karaa. Saas ani aaminsana. Maanta too kaa halaawo, beriyo kuu toosaa. Qofta wax ay ku dhalata ma jirto, ha laysku dayo insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Waa ujeedin hadda xabadii saddexaadna waa soo laabay. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Xabadana u dambeyso hadduu Ilaah yiraaho, inaa fahmi doontiinaa rajeynaya asxaabey. Noo share gareeya ehelkiina iyo qaraabadiina insha Allah. Channel cusub aan leeyahay, hoosaan iisoo dhigi doonaa, hala iisoo booqdo. Ayaanta waa ilaaway channelkaas, wax xataa ma soo geliyey. Channelkan aan aada u jeclahay, Ilaahayna kan waxaa rajeynaya arrimihiisa inuu Ilaahay ii suurtageliyo. In yaraa iiga hartay insha Allah biidnillaahi kariin. Waa ujeediin, saasa kusoo wadaa. Markaa soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah biidnillaahi kariin. Waa soo dhameeyey, birtaabada dabka soo saaray, saliidaraa kusoo dhibciyey, dabkiyaa soo gaabiyey, saana usaa saaray asxaabey, saliidaraa ku dhibcine. Maasha Allah tabaarakallah, kal iyo laaboo naqana hadduu Ilaa yiraaho, ha laga faa'iideysto yaa. Maasha Allah, kaamirada ma xirinin, waxaa is dhahay adduunyo kalena waa qabanaya, afur kalaa karinaaye. Marka waxaa jeclaysta mala waxaas kale inaan iila wadaagaa jeclaysta. Waxaas dhahay asxaabta video la-aan ha dhigina is dhahay. Haddii aa dhahan afurka dhanaa wada duubaa, mala waxaas hadda keligiis dhexdoo ka baxa ma hohe. Kana in la fahmaa rabay insha Allah oo laga faa-iido, dad badanaa ka heleen insha Allah. Adinkan inaa ka heshiinaa rajeynaa. Maasha Allah, waa ujeediin qeybta hoose waa soo gudiyey, walow si fiican usoo guduudan, haddana waa usii celi doonaa. Qeybta hoosena maasha Allah tabaarakala, iyadna way guduudanaysaa. Hadda waa ujeediin, saas hadaa u fiirisid, dabkan waa u gaabinee, saliid yaroo beenaa dhibac ku siinee. Maasha Allah, kor ilaa hoos guduud qurux badan oo kaaga naqana. Waa ujeediin, hadda mar labaadaa gedina hadduu Ilaa yiraaho. Saas lee la rabaa inaad kusoo dubtid, waqti badan maqaa qaadanayo. Waa ujeediin, hooshaada kale waa sii qabsan kartaa. Maasha Allah, waxaa kor rogeysid ma aha, ma fahamteen? Dabkale normal uga dhig, dabka saaid ha uga dhigin, maadaama marka hore saliid aa lagu dubo, saliidda gadaal ayuu ka rabaa in lagu dubo, saliid badanna ma ahan. Waa ujeediin isha, maasha Allah tabaarakallah, waxaa isha deeqaahe uurka, wixii isha qanciya uurka jeclaada ma la dhihino asxaabey.
Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin. Waa ujeediin saana kusoo wadaa insha Allah. Hadda qeybta ugu horeysa, stepka ugu horeey waa kaayaa, stepkii labaadna haddaa soo saaray. Maasha Allah tabaarakallah, kal iyo laab waaye. Saan haddaa kusoo wadiinaa ku dhahay, maasha Allah. Sagaal xaboo noqda asxaabay, 10 xabo inuu noqda umaleyahay, cafwan, sagaal xaboo naqayay. Xabadii oo u horeysaa dhiman, afarna waa duba mar, afarta kalena waa tanaa. Saana kusoo wadaa insha Allah. Markaa soo dhameeyo oo sidoo kusoo baxoona waa arki doontiin quruxdiisa, lagama sheekey karo. Videoga inuu igu dheeraada ma rabi, in laygu caajisa ma rabi. Waxaa rabaa video qurux badan inuu noqdo aana ka heshiin. Saana kusoo wadaa, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah markaa soo dhameeyo ayaan isku soo laaba doona insha Allah tabaarakallah. Alxamdulilaahi, shukran. Saanuu kusoo baxay. Ilaah waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysata nimcada uu u siyaadiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa malawax kale iyo laabe aan laga sheekey karin dhadhankiisa iyo macaantiisa. Asxaabe, ka faa-iideysta, caruurta u sameysta, waa ka heli doontiin. Waa easy, waqti badan makaa qaadanayo hadduu Ilaah yiraaho. Malawax saa u dubi jirtoo kaleeto waaye, qudaartaasa uun dhexda ka gelineysaa. Maasha Allah tabaaraka, wuu nafaqeysan yahay, ukuni caanaa lagu qasay. Waa ujeedii aan hadda malaayan dhexda ka gashtay iyo qudaar. Adiga waxaa ka gashan kartaa hilib, waxaa ka gashan kartaa chicken, jiisaa dhexda kasii gashan kartaa, kal iyo laab haddii adi oo dooqaaga yahay. Maasha Allah, waxaa jecleystay maadaama ani aa ka helay, maasha Allah, oon ila fiicnaaday, adinkan inaa iiga faa-iidiin asxaabteyda dhammaan. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaa rajeynaya inaa ka faa-iidi doontiin oo ii share garay doontiin, oo wuxuu laag mudan yahay malawaxaas iyo qudaartaas dhexda ee khatarta eh yaa aa iisii doontiin. Ilaa intaan haddaa ila soo gaarta waa kaaga mahadcelinaya. Shukran, jasaakumullah kheyraa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe-ka ii saar, waxaa kaa codsaa subscribe-ka inaa ii saarto, like dhaca iigu siiso, aa iisii share garayso, ehelkaaga iyo qaraabadaada aa la wadaagto. Viewska aada u liitaa, like badan hanoola saar asxaabey. Videoga waxaa rajeynaa intaa kusoo gabagabeynaa. Ilaahay waxaa leeyahay 10-ka dambe kheyrkeeda hana waafajiyo, Ramadaanka bashbashi barwaaqa Allah noogu dhameeyo. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.